Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax, oo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco kula hadlayay TV-ga Sahan, waxa uu markii ugu horraysay ka digay falal amniga khatar ku ah, kuwaasi oo bulshada baaq kala duwan uga diray. Waxa uu taliyuhu ka hadlay xashiishaduu sheegay inay ku soo kordhayso magaalada Burco, isagoo guud ahaan dhallinyarada iyo culimmada ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto. Geesta kale, taliye Maxamed Faarax Gaadayare waxa uu sheegay in maalmihii u dambaysay uu kor u kacay tirada dacwadaha kufsiga ee soo gaadhaya laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, waxaana taliyuhu ka digay in arrintaasi ay sii socoto. Taliyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Rabbilcaalamiin, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan, waqtiga waqtigiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waqtiga waqtigiisa iyo saacadda saacaddeeda Ilaahay nabadgelya nagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi laba qodob baan ka hadli lahaa. Labada qodob waxay ku salaysan tahay dhinaca ammaanka. Ammaankaynu u baahannahay inaynu wada ilaalino. Laba, ammaanka haddaan la helin ma jirto horumar, jiri maayo, raaxana jiri mayso, layskuna iman maayo. Saddex, waxaan aad iyo aad fariin ugu diraya kufsigii ciidduu ka batay. Maalintii waxa soo gala OB-ga, OB-yada booliiska soo gala ugu yaraan 10, 12, 13, 6. Maalinta ugu yareed buu soo gelayaa, OB-yada soo gelaysaa kufsigaas. Kufsigii wuxuu noqday aafo la yaab leh. Waxaad arkaysaa gabadh sagaal kufsadeen amba lix kufsadeen, ama waxaa la odhanayaa gabadhan xaas bay ahayd, nin kalaa uureeyey. Waa wax diinta Islaamka ka fog oo mamnuuc ah. Waxa kaloo ka daran, waa laga heshiiyey baa la odhanayaa. Ma kufsi baa laga
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.